Garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Togdheer ayaa qabtay munaasabad ay taageero ugu muujinayeen musharax ku-xigeenka xisbiga UCID Professor Axmed Cali Abyan iyo sidoo kale gudoomiyaha ku-meel gaarka ah ee xisbigaasi.
Mas-uuliyiinta garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Togdheer ayaa habeenkii xalay ku qabtay munaasabad ay ku taageerayaan murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID Professor Axmed Cali Abyan iyo gudoomiyaha ku-meel gaarka ee xisbiga UCID oo dhowaan magacaabay murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe. Ugu horreynba halkaasi waxaa hadallo kooban ka soo jeediyey taageerayaasha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer, iyagoo si kaliya laaba usoo dhoweeyey mas-uuliyiintan cusub ee loo magacaabay xilalka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Hambalyada aan ku hambalyeyno musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka Professor Axmed Cabdi Muuse iyo ku-xigeen gudoomiye ku-xigeenka gudoomiyaha ku-meelgaarka ee Maxamed Caalin Xirsi. Ka saddexaadeena hambalyada u diraynaa waxa weeyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaade Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo ku magac dheer. Waxaan hambalyo kale usii dirayaa musharaxa madaxweyne Faysal, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo soo ajiibay oo la soo tashtay waayo aragnimada xisbiga cadaaladda iyo daryeelka iyo waxgaradka xisbiga cadaaladda iyo daryeelka oo xubnaha soo xulay.
Nimi inaanu taageero xusbiga daryeelka iyo cadaaladda ee UCID. Marka waxaan kaloo ku darayaa dhalinyaro duday oo aan taf lahayn, isla mar ahaantaasna wax allaale waxay gocdeen aan cidi fahmin. Waanu cambaaraynaynaa dhalinyarada, waxaana leeyahay ku soo noqday xusbigiinni. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaan uga hambalyeynaynaa dhallinyarada taageerada u muujinaysa xubnaha la soo magacaabay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka oo soo magacaabay Injineer Faysal Cali Waraabe musharaxa madaxweyne. Intaa kadib waxaynu halkan innagu taageero uga muujinaynaa xubnaha cusub ee uu ku soo kordhiyey xisbiga cadaaladda iyo daryeelka. Waxaanu leenahay hambalyo.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey xubno ku hadlaayey afka mas-uuliyiinta garabka dhalinyarada xisbiga UCID ee gobolka Togdheer, iyagoo soo dhoweeyey murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga iyo guddoomiyaha, iyagoo sheegay inay si kaliya laaba u soo dhoweynayaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Daryeelka UCID, waxaanu madashan caawa ugu talagalnay inaanu ku weyneyno musharax ku-xigeenka xisbiga Professor Axmed Cali Muuse Abay. Waxaa jirtay dhalinyaro maalintii Sabtida qaadacday shirkii golaha dhexe. Dhalinyarada waxaan caddaynayaa caawa oo madashan xafladan lagu taageerayo guddoomiye ku-xigeenka, musharax ku-xigeenka, waxaan ka caddaynayaa inaan dhalinyaradaasi annaga aanayna matelin, ay ka hadleen ashqaa.
Cusub ee ku soo biirtay xusbiga cadaaladda iyo daryeelka, hambalyo dhammaantiin. Waxaan kale hambalyo u dirayaa musharaxa madaxweynaha ahna guddoomiyaha xusbiga cadaaladda iyo daryeelka xusbiga.
Waxaan halkan aanu ku soo dhowaynaynaa dhallinyarada degmada Burco ama gobolka Burco ee ka soo qayb gashay xalfadda xusbiga daryeelka iyo cadaaladda UCID. Waannu idin hambalyaynaynaa, waannu idin soo dhowaynaynaa. Waxaa kaloo aannu soo dhowaynaynaa labada musharax ee loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka iyo xusbiga.
Wayaala Xasan Saleebaan ayaa labiyam, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Burco.